Bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nadiif.
Ciidan maasantin boorlo oo sharo ka sugugna nimankan oo maamulka been iska seeqa eh, dulmiilowka eh, Ilaahay in qobsadaan, Ilaahay in lahayn wadanka abaar ku jarta, dagaalka ka baagaw dadka masaakinta kahalle masaakinta ay qanay hoob wal iskaayan banaanka hamooden un harin miisgalaniini maamulka arada ku dhisan asgalagna mayanka baagay ummata meel biroogda Badbaado Koonfur Galbeed mayanka baagay ana madhamana noola boorbagaanka hatana fadahan walma ku jiraan anti han wal ku rowaangna maamulka dulmay ka dhisan wal ku rowaang Ilaahay lan walma noo geysiyaw.
Aamiin.
Mayn sheegane dulmigiyo widan Badbaado Koonfur Galbeed meel kastiya ka sugunta anni kubaaran degdo waana koonfur haring dadki un eraani un harin dhang miisgalini, laakiin doga ka qobsadaani haring miisahaysan, laakiin maamulka dulmay ka dhisan oo qabiile iska farow dadka masaakinta ka daba dhamaado isku dhaafeen. Haddana nimanka horeerada may uraad meelo hata dugsadaan aragay hadama isgordaan ay lisan qaladnay dad barabba sidii haskahayni hatan iska nagada doogna dawlad wal unku jarna banaanka la surun wal siinka tarawna an lahayn laftoo shileedii ay aawko shilees wal miin taraan isku dhaafasan lahaa eedan ang maasantin waana nolosharna magaab.
Mayla raay may roogna bohola abosharo roogna mayla raay nimankii oo nabaddiidka haayan oo dulmaga Koonfur Galbeedka haysadii oo maamulka hor ahaay ya meeliska taabani galabta magaalada ka dhaar horeen nin sheegay una bohola abosharo roogna hoo bilaahi karaal nagdoona hiraabta quracdaan magaalada Baydhabo ee gudaaje fadahayn hoo bilaahi karaal nagada. Markan been i kuturuufi iyo walhun mayla raay waliba anjarna sheego mal an baahan dadnimada iyo mayla raay waliba maarne rufiyaangnimada isa magaalada ka roogdo makaroog doontan hoo bilaahi karaal nagada. Wali siin hagii jaanahe dhammaan Badbaadada Koonfur Galbeed meelkaas heda roogd wali lanaa guuli gobonnimo guulaysani Baydhawona galanta ka hayn hoo bilaahi karaan walaa yaro dhamaas dhamagna bare raabtay dhamaystiraan hoo bilaahi karaan guulaysadaas anana insha Allah.
Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaano diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darro ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 sano ilaa 3 sano ku dhawaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanado ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaada hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. 100 kale qoro, asna meel ku qoro, 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay.